Siyaasi Ramaax Cali Hayste oo xilligan ku sugan magaalada Berbera ayaa ugu horreyn ka hadlay sida uu u arko muddada golaha guurtida Somaliland ay dib ugu dhigeen qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka.
Markii doorashadii hore aynu ka soo baxnay bishii saddexaad, markii ugu horreysay ee xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga muxaafidka ee talada dalka ay isu yimaadeen bishii saddexaad ee sannadkii hore, dee muddo badan baynu haysanay oo sannada waxay ahayd runtii in tallaabooyin badan hore loo qaado. Hase yeeshee isu muuqashada xisbiyada ayaa keentay in ay muddadan maanta ay timaaddo in la kordhiyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa guurtida muddada gaaban ee ay ku soo qabteen ee ah oo saddexda xusbiba ay isla oggolaayeen, kimishikuna yidhi waxaannu u baahannahay muddo 10 bilood ah. Insha Allah waxaanan rajaynaynaa in aanay dub inooga dhicin xilligaasi, in howlaha hortaagan dhammaantood lagu soo abjaro muddadaa, iyadoo cid waliba shaqadeedii ay qabsanayso.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda hadda jirtaa dhaliilo badan ay leedahay, mucaaradkana looga baahan yahay in ay si wada jir ah u dabagalaan dhaliilahaasi.
Waa ummadda masiirkeedii baa runtii ku jira. Mana aha markaan mucaarid sheeganayo in ay meel unaga qabsatee, 99% bay dowladda xukuumadda Kulmiye ka dhisani dhaliila leedahay. Waxaan ku guubaabin lahaa mucaaridka in aynu dhaliilaha xukuumadda ee ay ka mid yihiin adeegyadii bulshada, ee ay ka mid tahay hantidii ummaddu, ee ay ka mid tahay miisaaniyadda, in aynu dhaliilaha wasaarad aan dhaliilahaynin ma jirto. Waa ogeydeen habeen dhoweyd markuu hadlayay wasiirka beeruhu, halkuu lahaa waxaannu soo saaraynaa 500,000 oo tan baanu soo saaraynaa oo raashina, 700 oo kiintaal baanu soo goynay buu yidhi. Wixii galay iyo waxa soo baxay ma isu dhigmaan.
Siyaasi Ramaax sida oo kale waxa uu diray in ragga hungureynaya talada dalka halka ugu sarreysa ay gabeen, sida uu hadalka u dhigay, furfuridda shuruucda dalka, sida qodobada weli xidhan ee ay daba taallo xeer baa qeexaya.
Sannadooda hawshii waynu ogeyn inta jeeree la isku celcelinayey ee kolba ay lahaayeen kari weynay. Runtii wax la kari waayaa dunidan ma jiraan. Naf baxday ayuunba inaan soo noolan karayn, laakiin wixii hoggaanka siyaasadeed ee markaa jooga uu daacadda ka yahay runtii waa la meel marin karaa, waana la socodsiin karaa. Tirada baarlamankaynu badsan karnaa, tiraa lagu xidhi karaa, 5,000ba qof xildhibaanaha soo saarto, gobolkii intaas tiradiisu intaa ha qaato. Waa waxa runtii laga wada hadli karo. Laakiin rag waaweyn oo hoggaan u ah oo iminkana xilalka ugu sarreeya u tartamaya oo shalayto gabay toodii ama ka soo bixi waayey xilkii ummaddu u igmatay inay maanta dalla ka dhigtaan. Waan maqlayay rag badan oo baarlamanka ku jira oo leh arrimahaasi lama dhammayn karo. Waxaan la dhammayn karin runtii ma jiraan, laakiin waxa weeyaan daacadnimada iyo dalkan waa og tihiinoo distoorkii intii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray ayaynu ku sii dhaqdhaqaaqaynaa. Waynu u baahannahay meelo badan in wax laga beddelo. Sidaa daraaddeed anugu waxaan qabaa waa arrin raggii lahaa ee mindida daabkeeda hayey ay ka soo bixi waayeen, maantana ay ku kicinayaan ayay ila tahay shicibka.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.